Walaalkay Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, iminkana ah nin musharax oo golaha baarlamaanka Somaliland u ordaya, suxufi Abwaan Sidiiq Burmad, Axmed Weli Furinleh.
Yaad jecesha inaan soo xasilno markaan marka xigtoon is leedahay kursiga kulul ha lagu martiqaado?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa Najma Nashaad. Nin horta Cabdixaafidow, in magac la sameeyo ani waxaan aaminsanaya waxa ka adag in la ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxaad arkaysaa dee dadka magaca leh ee social media, amba fanaan ha noqdo amba dadka magaca lahoo hal habeen ay cimaamadda iyo koofiyaddu ka wada dhacayaan. Sharma Boy ninkaasi nin aad u wanaagsana.
Kulanti wanaagsan oo waxaan kula soo dhowaada waraysi kaloo aan uga yeelanayna fanaan caan ah oo dunida Soomaalidu meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadba, ay si wacan u taqaano. Waxaad isweydiinaysaan fanaankan waa kuma? Waa fanaan da'yar, heesihiisa laga daba dhacay, waayahan dambena masraxyada Soomaalida gilgilayey. Meel allaale iyo meeshuu hameen ama maalin istaago meel carib iyo jaalla dhiga ma lahan. Waxaa ugu dambeeyey showgii magaalada Muqdisho uu ku qabtay dhowaan, asaga iyo xidigtii la socotay ee aan ka dhicinin, Najma Nashaad, oo ayada laftigeedu la socotay. Halkaas waxaan ka dareenteen qofka uu yahay baad fahanteen markiiba. Waa Axmed Maxamed Aarshe oo Axmed Aarshe aad marka loo garan og yahay. Ayaanu jecelnahay barnaamijkan inaanu ku waraysano. Waxaanu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Imaanshihiisa magaalada Muqdisho, showgii weynaa ee Muqdisho lagu dhigay iyo weliba maalmaha soo socda waxyaalaha ay qaban doonaan ayaanu wax ka weydiin doonaa. Dhankaa iyo jacaylkaan oola wareegi doonaa haddii Alla yidhahdo, wax ka weydiin doonaa, waynu ka soo celin doonaa. Waxaanu eegi doonaa heesihiisa qaar ka mid ah, kuwii hore iyo kuwa dambaba, iyo cidda abaal gashatay ee u mahad celinayo. Waxaadna maqli doontaan magacyo fanka iyo sugaanta Soomaalida caan ku ah, hadday ahaan lahayd mira abuurista, hadday ahaan lahayd laxanka iyo weliba hadday ahaan lahayd muusiga qaybihiisa kala duwan. Aan haddaba isaga kiin dhexbaxo, idina soo dhoweeyo codsigiinii annagoo ka jawaabaynaa. Axmed Aarshe, ku soo dhowow. Kulanti wanaagsan, kula soo dhowaada fanaanka gilgilay geeska Soomaalidu, geeska Afrika Soomaalidu sida weyn ay u degto, masraxyada waaweynna waayahan dambe ay u shidnayd. Yaad u malaynaysaan caawa barnaamijkan inuu marti ku yahay? Magaca maskiin lagama ay dhahaan reer Xamarku. Waa fanaanka da'da yar, codka wanaagsan ee heesihiisu meel walba ay taabteen, Axmed Maxamed Aarshe oo aad si fiican wada taqaanaan. Axmed Aarshe, soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiib Cabdi Xaafid, Allah ku sharfo. Waan dhowahay saaxiib.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaad nala fadhidid caawa. Muqdishoaad joogtaa, anigu London baan joogaa. Waxaa noo yimid ciiddaa wax leego codsi ah. Ummaddii Soomaaliyeed baa ku dalbanaysa, waxay leeyihiin bal mar un aanu isu soo hor fadhiisano, aanu sheekaysano. Taageerayaashaadii baa farihii ka batay. Hoygii fanka Soomaaliyeed oo sharfan baad ka timid, iminka Muqdishoa safar yaroo gaaban u joogtaa. Bal waxyaalahaasaanu dhex geli doonaa. Bal marka hore waxaad iigaga warantaa Muqdishoaad joogtaan, maxaad Muqdisho u timaadeen adigii saaxiibada?
Muqdisho waxaan u nimid aniga iyo gabadha fanaanada walaashay Najma Nashaad ayaa nimid. Waxaan u nimid dee arrimo faneed baan u nimid iyo aroosyo iyo adugu howlo faneed baan u nimid. Waxay bulshadu dee nagu taqaano, bulshadu naga sugayso ayaanu u nimid. Shaqadayada caadiga ah baan wadanay, showgiina waa qabanay iyo howlihii kale aroosyada iyo waxaas waa qabanay. Marka Muqdisho saasaanu ku nimid, annagoo nabada ayaa joognay Muqdisho.
Maasha Allah. Najma Nashaad, Najma Nashaad waanu salaamaynaa, Allah karaameeyo. Waxaanu ognahay show weyn aad Muqdisho ku qabsateen, meel la kala istaaga la waayey. Dadkii waxaanu arkaynay muuqaalo social mediaha la soo geliyey ayagoo laga celinaya masraxii oo doonaya inay soo fuulaan oo idinla kulmaan. Bal dareenkaaga ka waran.
Wallahi dareenkayga lama qiyaasi karin. Dad waxaa jooga fanka aad u jecel oo fanaaniinta aad u jecel oo sida ay u xiiseynayaan aan la qiyaasi karin ayaana soo dhoweeyey. Ilaa iyo Diyaaradda markaan kasoo degaynay ilaa iyo masraxii ay noogu soo fuuleen iyo inta ka dhexlaba, wallaahi lama qiyaasi karin dareenkayga.
Aad iyo aad.
Dad aad u qaaliya oo aad u karaamaysan oo aad u sharfan ayaa runtiina helay, waa ay ku mahadsan yihiin. Anigoo ku faa'iidaysanaya waraysigan ayaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh iyo karaamada ay noo soo dhaweeyeen, ay noo sharfeen, ay xagga dambe iyo xagga horeba naga yaaceen iyo dhinacyadaba naga yaaceen. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin.
Insha Allah. Meel lagama sheekeyn karo. Soomaalidu waxa weeye markuu qof uu soo tago uu qof kale u yimaado in la iskaraameeyo, la isharfo, waa gobonnimada shacibka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa hubaa hadday maanta Hargeysa idinkugu yimaadaan inaad madaxa saaran lahaydeen sidaas oo kale.
Absolutely.
Waan ognahay hoygii fanka Soomaaliyeed inay tahay. Dad badan oo tegey oo ammaan iyo wanaag fara badan ka sheegeen aragna, Allaha karaameeyo. Showgii baa idiin dhacay, aroosyaa u timaadeen, magaaladii waa la qabsateen, dhalinyaradu waxay dhahaan ciyaalka xaafadaad noqoteen, yacni asxaabul baled baa iska noqoteen maalmahan. Cabaar inaad joogaysaa ma qiyaasi karaa?
Wallaahi hadda wax laabasho degdegi naguma jirto, laakiin mar kasta waa iska xidhxidhan karnaa.
Shantadiina xafaysanaysaan anytime.
Shandadaheedu mar kastoo loo baahdo waa diyaar, laakiin se hadda waxa iminka beri iyo saa dambe iyo ma nooma qorshaysna.
Waa garatay. Waa garatay. Waxaa jira heese waaweyn oo af Soomaaligooda iyo magacyadooda iyo mugga iyo ay leeyihiin iyo culayskay leeyihiin ay culays weyn la ayaa jiro aad qaadid. Ilaa dib waxaanu noqon karnaa dhowr sano kadib, kuwa hadda cusub baanu eegi doonaa. Bal haddaanu ku xurayno, waxaa jirta hees aad Muqdisho u qaaday markaad hadda iminka timid. Soo dhowow.
Haa, heesta Muqdisho u qaaday waxaa sameeyey wiil aan saaxiib nahay oo reer Muqdisho ah oo la yidhaahdo Abwaan Gorgor. Laxankana anigaa saaray, muusiga Xamaada Alcazal ayaa ii tumay. Maadaama waan bulshada reer Muqdisho hortegayey, habeen weynna ay ahayd, habeenkoodina ay ahayd, heesta anigaa codsaday oo ugu talagalay si ay bal wuxuun hadiyad ay u noqoto aan la hortago.
Masha Allah.
Marka hees sidaasay ahayd.
Waa garatay.
Waxaa ku jiray badiba degmooyinka iyo xaafadaha Muqdisho oo adigu hees magaalay ahayd, hees magaalo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan Waqal Studio waa soo geliyey sida aan la socdo, waa sharfayna waana karaamayna odayaashaas. Haddii aan wax yar dib kuu yaro celiyo, goormaad ogaatay inaad codkan iyo haybaddan aad leedahay oo inaad bulshada soo hor istaagtid ay biyo kama dhibcaan tahay?
Wallahi waqti aad u sii horreysay bay ahayd, iskuulka dhiganayay oo marka aan safka ku jirno heesta calanka iyo marka la qaadayo iyo marka kalaaska ku jirno macallinku naga maqan yahay ayaan ismadadaalin jirnay. Kadibna waa iska heeseesi jiray xiisadda macallinku uu maqnaado amba uu xanuunsado amba ayaan buuxin jirnay. Marka ilaa waqtigaas aan iska heeseesayey, fanaaniinta laba fanaan baan aad u jeclaa aan iska dhegeysan jiray. Fanaanka weyn Allaha u naxariista Cumar Dhuule iyo fanaanada kale Allah cimriga ha u dheereeye Khadra Daahir. Labadaasoo aan aad u dhegeysan jiray ayaan run ahaantii heesahooda ku maaweelin jirnay ardayda. Marka aan anigoon isku arkaynba inay saas wax u sii weyn tahay ayaa asxaabta iyo ardayda ay igu dhiirigelin jirto oo odhan jirtay, "Warniyow, meel caadi si caadiya isaga heeso, tag goobaha caadiga ee loogu talagalayo." Mar kasta anigu iska ilaawayey unbay dadku ilahaayeen, iyagaaba igu dhiirigelinayo. Kadibna anigoo dee meeshii tegay un baan is arkayay.
Waa gartay. Dabcan haatan waxaa tahay fanaan buuxa, laxankaagaad samaysaa, laxankaad samaysaa, codkii dahabkaa Ilaahay ku siiyey, fikir baa kugu jira, weli waa da'yar tahay, meelo badan baad rabtaa inaad tegtid. Waxaan kaloo ogahay aadba dhalinyaro ahaatid inaad oday Soomaaliyeed tahay oo awlaad ay ku joogto, Allah kuu barakeeyo.
Haa, maasha Allah. Waxaan ahay aabbaha Adna Axmed Maxamed oo joogta Ingiriiska, London.
Masha Allah.
Iyada iyo Iyadiyo xaaskaba aad iyo aad baan u salaamayaa oo halkaa jooga. Maadaamaad adigu Ingiriiska joogtidna, adigu iga sii gaadhsii.
Waa gartay dimaashadii inantayna aftiga adeerka waa salaamaya, maasha Allah. Da waxaa laga yaabaa maalin dhow inaan kugu aragnaado oday Ingiriis oo Ingiriiska iska dhex joogo oo kasoo taga Africa say u eg tahay. Marka ma sugi karno dabcan inaan kula kulanno. Ilaahay haddii yidhahda halkan uu ku keeno waa adduun dhan. Waxaana jeclayna aad iyo aad uga heli doontid xaaskii iyo carruurtiiba hadday joogaana kaba sii fiican, maasha Allah. Haddaan intaa kaga gudubna arrintaas, heeso badan baad leedahay oo jacayl oo lasoo koobi karinin. Heesta kuugu dareenka badnayd waa teebaad is leedahay?
Yo, heesaha aan qaado run ahaantii horta ma jirto mid aniga gaar iigu saabsan, laakiin dareen ahaan amba macno ahaan amba heesta la yidhaahdo "Afkaaga Mas-uul ka Noqo" ayaa run ahaantii, maadaama ereyada ku jira iyo murtida ku jirta ay tu aad u ballaadhan oo qof kasta oo bini'aadana taabanaysa tahayo, heestaasaan iyo laxankeedaba run ahaantii ayaan marmarka qaar is idhahdaa, wallahi heestaasi hees markay murti noqoto iyo miisaan markay noqoto ayaan u qushoocaa.
Waa gartay. Waxaa kaloo dabcan jira hees kaloo dhahay leh "Caashiqu dan guud ma ahan". Ayada laftigeedu culays bay leedahay, waxay ka turjumaysaa erey ahaan marka la eego baalka inaan la isla lahayne dad gaar uu ka dhexeeyo, ummado la isugu talagalay ay jiraan.
Ha, wallahi runaantii dee niyow horta dhammaan Soomaalida siday u badan tahay iyagaa ka hela heesahaas qaabkaa u samaysan, ma garatay?
Waa garta.
Oo waxaad u malaynaysaa marmarka qaar is oranaysaa, niyow Soomaalidan oo dhan malaa wax kalaa eryanaya oo waxbaa eryanaya malaha, sababtoo waxaad arkaysaa heesaha maaragtay dee ficil ficilkaa iyo "Dayn maaye, dayn maaye, nacabku derbiyada ha jiidhaan", maxay aad bay u jecel yihiin. Waxaad moodaa in dhibaata wada haysato oo nacabku badan yahay. Marka heestaasina maadaamay ka turjumaysay dad la kala dhex galay iyo ma garanaysaa munaafaqad samayn iyo wax noocaas.
Waa garta.
Dadka aad uga hela oo howlahooda gaarkaa iskaga fushada.
Waa gartay. Mataan Caashaqa ka warran ayada?
Mataan Caashaq iyadu hees jacayl oo caadi ahoo unbay ahayd oo amaana oo dee iyo calaacal isugu jirtaa. Marka sidaas weeyaan.
Waa gartay. Hadda cid walba waxay jirta wakti ay iyadu leedahay oo fankooda uu cirka maraya ama waxa kaloo ay qabtaan uu cirka marayo. Weli wakti badan baa ku haray, Allah kuu barakeeye. Meelaha aad jeceshahay dhowaan inaad tegtid oodan horey u tegin maxaa ka mid ah magaalooyinka?
Niyo horta meel kasta oo Ilaahay idinkii dhowr qofna ha noqotee ay Soomaaliya joogto islamarkaana xiisaysa fanka, waan jecelahay inaan tago. Marka dee horta Soomaalida ugu badan ee qurbaha joogta marka Afrika laga yimaado dee waa Yurub iyo North America un.
Waa saas.
Marka labada insha Allah waan rajeynaya mustaqbalka dhow inaan imaado oo aan waqti la qaato dadkaas.
Waa gartay. Markaad eegtid dadku sumcadda iyo magaca qofku muddo badan buu ku sameeyaa, haddana deg degna wuu ku burburaa. In sumcaddaas iyo magacaas aad leedahay aad waardiyeysid oo dadkaas Soomaaliyeed ku jecel ku taageeraya ugu shaqaysid, suugaantoodana aad ku hormarisid, muhiimad intee laeg bay leedahay?
Ni horta Cabdixaafidow, in magac la sameeyo ani waxaan aaminsanaya waxaa ka adag in la ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxaad arkaysaa dee dadka magaca leh ee social media amba fanaan ha noqdo amba dadka magaca lahoo hal habeen ay cimaamadda iyo koofiyaddu ka wada dhacayaan.
Ayaad arkaysaa. Marka inaad ilaaliso sumcadda iyo sharafta aad leedahay iyo magaca ayaa ka adag horta inaad samayso. Marka taasina aniga waa ta iigu weyn mar walba intaa hees iyo samaynteeda iyo laxankii iyo waxaas aan ku fikirayo ayaa waxaa iyaduna kasii badan saan isku ilaalin lahaa meeshaan tegayo, meeshaan u soconayo, ciddaan la kulmayo, dee sida sharafta loo ilaaliyo inta ugu badan oo waxaan ku dadaalo.
Dadka aad la heestay, ama Hargeysa ha ahaato ama hadda Xamar aad joogto ha ahaato, dadkii kuugu saamaynta badnaa is leedahay ama meel kaleba ha ahaatee, yaa ka mid a?
Ma dadka guud ahaan fankaad sheegaysaa miyaa, mise intaan wada shaqaynay, mise intaan
Fanaaniinta aad wada shaqayseen sida gaarka baan sheegaya.
Fanaaniintaan wada shaqaynay horta wallahi dee Hargeysa waa wada joognay, Xidigaha Geeska badidood, dee kow iyo laba iyo saddex ma odhan karayo, laakiin inta halkan imika dee aan ugu imid ee joogtay, Sakariye Kobciye oo isaga aan wada soconayba, iyo Xamdi Bilan iyo wiilka walaalkay ah iga yar, Sharma Boy, ninkaasi nin aad u wanaagsana oo siday dadku ka filayaan, yacni maadaama wiil yar yahay maskaxdiisu ay run ahaantii ka weyn tahay, hadday soo dhaweyn noqoto, hadday sharfi tahay, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Intaasaa run ahaantii kamid.
Hadda intaa Xamar joogteen baa isbarteen miya, mise hore isku taqaaneen odayga?
Wallahi dee sida aynu inaguba dushaasun aan shaashadaha isaga arkaynay wax ka duwan, amba marka qaar telefon aan ku wada hadallo mooyaane, laakiin
Anigu anoo yar baan ku daawan jiray, waa ku sidee? Waa ku sidee niyo?
Ayaa imaan wada hadli jirnay, laakiin adigu haddaad adigoo yar i daawan jirtay, aniguna marka weynaadaan ku daawan doonaa.
Saas ii wadaay.
Dee horta mar hore maana wada kulmin, laakiin se imika halkan ku kulanay. Run ahaantii niyo ninkaasi waa nin wuxuu garanaya macnaha soo dhaweynta iyo sharafta uu qofku ku leeyahay inuu kan halkan kusoo dhaweeyo, isagana beritoole uu ka fadhiyo uu meeshiisii iyo magaaladii uu joogay markaa isaguna ugu tegayo. Dee adigu ninkaas waa nin aad iyo aad saameyn u leh, wanaagsan oo caqlina badan.
Insha Allah. Waa maqlaysaan daawadayaal, in la isku abaalgudo, la iska warqabo, la isgarab istaago ayuu dunidu ay macno ku leedahay, sharafna ku leedahay. Maqlaysaan hadda Axmed waa kaas, Sharma Boy buu u mahad celinayaa dadkii la shaqeeyey, garab istaagay, walaaltinimada tusay. Adduunkuna waa intaas. Markaad habeenkii tuurta dhigtid ood ogtahay inaad qof walaalkaaya uusan waxba kaa tabanaynin, xaqiiqatan waa wax weyn. Waa hagaag. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, kugu soo yaro dhoweeyo, adigu shaksi ahaan, Soomaalidu, anigu remiyi baan ahay oo romantigana waxaa ma naqaano, romantiga say isku tiiniyo jacaylka adigu?
Iyo wallaahi anigu jorta waa erey reer galbeeda oo dee westernku iska leeyihiin.
Suuqii u qabsada hadda waayaan dambe.
Laakiinse dee qof kasta wuxuu leeyahay qalbiguu leeyahay, in kastuu aad adag yahay, haddana dee jileec qalbiyana iyo dee u jajabnaan jacaylkaa kolley igama madhna, dee igama madhna.
Adiga habeenii maalin ka heesay, waa gartay. Waxaan jeclaa inaan kaloo ku weydiiyo, wax kaa weydiiyo fanka. Qofba mawduuc walbood ku jirta, ama fan ha ahaado ama waxbarasho ha ahaato ama wax kala ahaato, dadku waxay leeyihiin dad soo gacan qabto oo garab istaaga. Markaad dib taariikhdaada u eegtid, yaad is leedahay alleelehe gundhig bay u ahaayeen oo caawa abaal in loo abaalgudo oo loo mahadceliyo waa mudan yihin gacan qabashadaada fanka?
Horta run ahaantii wallaahi dhowr qof ayaa jira oo aad iigula saameyn. Waxaa ka mid ah walaalkay Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo Fankayga awood weyn, gacan weyn kasoo qaatay. Run ahaantii oon aaminsanahay la-aantii inaanan halkan imaadeen ayaan u mahad celinayaa, oo aad uga qayb qaatay fankayga, iminkana ah nin musharax oo golaha baarlamaanka Somaliland u ordaya. Guul baan u rajeynayaa. Inta magacayga iyo muuqayga garanaysa ee awooday inay codkooda siisana waxaan leeyahay: walaalayaal, anigu ninkaa nin dhaama idinma hayee, abwaan doora, nala doorta. Waxaa kaloo isagana aan aad ugu mahad celinaya oo isaguna fankayga ka qayb qaatay ninka la yidhaahdo suxufi abwaan Sidiiq Burmad, oo isaguna furahaygii ka mid ahaa inaan fanka dee heerka gaadha baan soo galaba, iyo isaguna dee wiilkii faraha dahabkaa lahaa, macalinkaygii Axmed Weli Furinleh, aan leeyahay macalin, Allaha ku sharfo.
Aad iyo aad.
Dadkaasaa ugu badnaa, laakiinse dad badan oo kalena way jiraan oo dee run ahaantii wax badan.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Gabagabadii gunaanadkii baanu ku sii siqaynaa. Waxaan jeclaan wax kaa weydiiyo 5ta sano, 6da sano soo socota, Axmedow, maxaa kuu qorshaysan ood is leedahay bal dhowrkaa gool ka dhabee, haddii Alla ku daayo, insha Allah?
Niyow, run ahaantii horta ilaa iyo imika, ilaa maalintii fanka Soomaalidu uu aasaasmay ilaa imika, wax isbedelahoo sidii loo heesayey ka duwan oo hagaagsan ma jirto isbedel, hadday xagga dhaqaale noqoto, hadday xagga horumar noqoto, hadday laxanada iyo saas noqoto. Marka niyow, horta waxaan anigu keligii dee bedeli kara maaha, laakiinse bal waxaan jeclaan lahaa in ay fanaaniinta Soomaalidu intooda dee ugu mudan amba intay isgaari karaysa inay bal mar isku yimaadaan, wax iska weydiiyaan fanka Soomaalidu halkuu u socdaa, halkay ka yimid, maxaa inaga reeban, maxaa inoo wanaagsan. Yacni dee fanku imika wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xorta ah buu ka mid yahay iminka fanku, qofku siduu doono uu kamaradun u yeedhanayo. Marka yacni inkastuu qof kasta xor yahay, isaga iyo taageerayaashiisa iyo dee awooddiisa iyo hibadiisa ku xidhantay, haddana waxa fiicnaan lahayd in titlekan magaca fanaan ee qofku uu qaadanayo inuu noqdo wax standard ahoo laysla wada ogyahay oo meel yaalahoo laysla ogol yahay. Marka dee anigu maadaama anigu de keliday baan ahay, waxaa laga yaabaa haddaan is idhahdo naftaada wax ka bedel amba wax samee, inay ii fududaato wax ay sameeyaan fanaaniintu wax ka duwan haddaan is idhaha samee. Laakiin waxaa kasii fiican taas in fanaaniintu ay iska weydiiyaan iyo abwaaniinta iyo dhammaan dee guud ahaan bahda fanku, fanka Soomaalidu halkuu u socdaa, halkuu ka socdaa, siduu yahay, sidee wax looga bedeli karaa, siduu ula jaan qaadi karaa fanaaniinta adduunka ee iyo kuwa gobolka. Ma laga yaabaa inay suuragal tahay in afaf kale lagu heesaa, iyaduna inay wax soo kordhin lahayd, oo si bulshadu u ballaarato oo bulsho intii ka badan ay usoo baxdo loo helo.
Waa gartay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, yaad jeceshahay inaanu markaan marka xigna halkan kusoo martiqaadno? Fanaaniin badan baan soo martiqaadnay. Yaad jeclaan lahayd inaanu aragno? Midda labaad, taageerayaashaada naga kaa soo codsaday iyo annaga ku baadi goobaynay, maxaad nagu odhanaysaa ugu dambeyntii?
Horta taageerayaasha waxaan ugu mahad celinayaa si weyn ayaan ugu mahad celinayaa. Waan idin taaganahay baan leeyahay. Dee Allah idin sharfo meel kastoo joogtaan. Waxay noo ballana fan wanaagsan oo dhaqan iyo asluub iyo ixtiraam leh ayaa inoo ballana. Adigana waxaan ku leeyahay isku xidhka aad aniga iyo bulshadeyda isku kaayo soo xidhay aad baad ugu mahadsan tahay. Waana ku faraxsanahay marba haddii uu weriyay wareysanayo ninkaa weyne suxufiga madaxa bannaan uu ii wareysto. Aad baad u mahadsan tahay.
Saaxiib, waa gartay. Yaad jecesha inaanu soo xasinno markaan marka xigtoon is leedahay kursiga kulul ha lagu martiqaado?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa Najma Nashaad ayaan jeclaan lahaa marka xigay inaad aad wareysato, maadaama aanu beryihii ugu dambeysay isku lug ahayn.
Aad iyo aad, si diiran oo gobonnimadaan usoo dhaweynayna haddii ilaa yidhaahdo. Walaasheen madaxa saarina waanu soo dhaweynayna, wayna naga mudan tahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclaynaa intaan kusoo gabagabayno. Daawadayaal, waxaan intaa jeclaynaa kusoo gabagabayno waraysigaanu la yeelanaynay fanaanka Soomaaliyeed sharfan ee fankiisu meelaan laga dhegaysanin aysan jirinin, hadday gawaarida ahaan lahayd iyo hadday hodheelada ahaan lahayd iyo hadday masraxyada inuu gilgilaa ay ahaan lahaydba. Welina waa kaa dhalinta yaroo waxa weeye u tafaxaydanaya inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu idinla soo hor istaago, heesba heestay ka fiican tahay, ka macaan tahay, ka qiimo badan tahay. Taasna wuxuu ku hantay codkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu qalbigiina ku hanto. Annagana waxay nagu khasabtay inaanu baadi goobno. Isagoo Hargeysa jooga ayaanu baadi goobaynay. Nasiib wanaag, magaalada Muqdisho ayaanu ka helnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa waktigiisa qaaliga uuna siiyey. Waxaan idinkana jeclaynaa baaqina inaan ka jawaabnaan jecelnahay. Waxaan kaloo jeclaynaa si agar laan u mahad celiyo saaxiibkay, marna walaalkay iga weyn, Cabdi Dhaanto, oo asaga laftigiisu barnaamijkan qeyb weyn ka ahaa. Allah karaameeyo. Najmana insha Allahu tacaala waanu idiin soo heli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaanu kaloo kale kulmi doono barnaamijyo xiiso badan iyo fanaanba fanaanka uu ka sharaf iyo karaamo badan yahay ayaanu insha Allahu tacaala ood naga codsataan iyo kuwan anagu idiin soo xulnaba ayaanu idiin soo bandhigaynaa. Caawa Axmed Aarshe ayuu ahaa. Allah karaameeyo. Golol iyo gobonimo ayaan kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.